Dhahaa nolosha ka dhaco, qamri cabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa maxaa lahaa nolol qof bini aadana hadduu ku jecel yahay gadaashaada wax kama sheego, kuma xanxanto, kuma dhibaateeyo. Ma fahantee? Inaa halkaa la igu qosqoslo, la igu sheekaysto, waxa yar aniga maxaa la dhahaa anoo oynaya la igu sheekaysanaya oo tinta soo qaabsaday, laakiin waxaa la rabi lahaa anoo candhada iska fardaynaya inaan life soo galo oo waalan oo isku dhex yaacay. Ma fahanteen? Laakiin daacadu ma hungoodo, daacad ma hungoodo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhib ma iskugu kaa daraayo tiradii ka batay. Laa yukallifullaaha nafsan ilaa wascahaa, asagaa yiri, aniga ma dhihinin. Ma fahamtee? Adiga meesha lagugu tashanaya adi ma joogtid, laakiin Ilaahay wuu joogaa. Aniga haddaan dembi galaayay, haddaan nafteyda dembi ka galaayay, haddaan Ilaahayga dembi ka galaayay, qof bini aadan ah ma xanto, gadaashiisana kama sheekeeyo, qof bini aadanana ma xasdo. Xasadka adduunka u necbahay, ruufiyaannimo iyo xaasinimo iyo maxaa lahaa cuqdad waa inta Ilaahay uu ka dayriyey. Aniguna qof bini aadan kuma sameeyo, aniga ma jecli in igu sameeyo, waa ka gudbaa. Waxa ani aan la oynaya wax kale ma aha, waxaa waaye inaan dadka inta iska aamino aa soo ogaado inay ixasdaayeen. Waa taa waxa igubaayo oo ooyinta iga keenaayo, Soomaaliya, waa taa. Waxa aniga aa u ogolaanaya in la igu maadaysto, waxyaaba aa sameynaya beri ina aniga igu soo noqoto la igu caynayo aa ogahay. You never know. Aniga maxaa lahaa maanta inaa beri adi igu caynaysid, maasha Allah, keep going idhahaysid, laga yaabo inaa beri igu soo caydid. Wax aniga igu soo laabanayo, waxa meeshan aa anigu ula imaanayo aabacaa cuuca u leeyahay, wax kale maaha, doqonnimo maaha. Maante intaa la ila damacsanaay maanta waxaa rabaa oo go-aan Ilaahayna aan la galay, inta i jecelna aan la galayaa, hooyaday macaanna aan la galayaa, inaan iimaankaygii sii adkaysto, diintaydii sii adkaysto, islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankii sii adkaysto, noloshayda wax ka bedelo, noloshayda jihaatan ani aan la galo. Dad waa bartay, aniga ma aha qofka kusoo heesay, ma fahantay? Ruuxu walaal kumooda haddii uu ku weheshado, warwacan ka diida, warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Aniga ma ahan qofka ku heesay, aniga ma aha abwaanka soo curiyey, aniga ma ahan, ma dhalan markaa heesahaas baraarujin loo qaadaya. Ismana dhehaynin adaa qof bini aadana u qaadays. Waxaan u malaynaya inaan aniga maskiin ahay, inaan aniga dadka ku xadgudbin. Haddaana dadka ku xadgudbin, inaan qofna igu xadgudbaynin. Ma fahamteen? Soo marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Noloshii aa shalay ku jiray maanta markaan dadka qaar bartay, waxaa go-aan ku gaaray inaan noloshayda, adduunkayga iyo aakhiradeyda intaan Ilaahay haysto waxba igama halaabayso. Ma fahamteen? Intaan asaga haysto, waayo asaga aniga i abuuray, cidna waxba igama qaadi karto, cidna waxba iima sheegi karto, cidna ma i dhibaateyn karto. Waxaa aniga dhib igu ahayd maalintaana shalay aniga aan waxba ogeyn, aa dadka iska aaminsanaay, Ramadaanulkariim aa aaminsanaay ee aanan waxba ogeyn, ee aan qof walba qalbigayga ku aaminayay, aan u furaayay, aa qof walbeeto hadday hooyo tiraahdo qofkan ka har, habreer fiican kuuma aha. Hadda waxaa waaye inaa habreer galo waayo, sababto habreer haddaa wax kala sheego waa la wada xanaaqa. Runta Soomaalida ma jecla ilaana.
Ka har habaryartaan hadday tiraa, walaashayda hooyaday ila dhashay way ku xumaysaa, iska daa hadday tiraahdo, inaan dhaho may hooyo, no, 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 idhaaf hooyo, been baa sheegaysaa hooyo, kan baa sheegaysaa, mafahamte? So marka taa aniga maanta waa ku bulaalay. Maanta dhibkii shalay aa haystay maanta uga fiicanahay. Maanta waxaa ogahay in qof dambe oo bini aadan ah oo ku wanaajin kara inuu ku xumeyn karana waa aaminsanahay. Qof ku xumeyna maanta ku xumeynayana in maxaa la dhahaa oo uu ku wanaajin karo beri waa aaminsanahay. Adduunyadu waa harka labadeeda gelin, saabay isku badbadashaa, saa bay isku badbadashaa. Shalay laakiin ma aaminsanayn. Shalay waxaa aaminsanaay qofkii ii qoslo, ihii ii dhaho, waxaa u maleynayay inuu janno isiiyey. Intaa ii qoqosasho baa aniga wax walba iga samaysan kartay. Aniga jirkayga xitaa inta qaadaad meelaha gengen kartay, aad ka ganacsan kartay, wallaahi bilaah. Ma fahamteen? Laakiin maantay inta aniga maxaa la dhahaa ila oynayso, markaa oynaayo baa usoo galaa, inta ila farxaysa markaa farxayo aa usoo galaa. Ma fahamteen? Maalinkaas waa ogaa qof bini aadana oo waqti kuu haya ma jirto. Qof walba tiisa aa haysato, qof walba life buu leeyahay, tiisuu rabaa inuu soo furto. Qof walba wuxuu rabaa noloshiisa inuu ugu shaqaysanayaa, wuu dalxiisayaa. Maalin kasta maxaa la dhahaa 100 qof kuma daawanayso, waayo maalin kasta qof walba tiisa haysata. Laakiin maxaa la dhahaa qofka dantiisa kuu soo xiraaya ee maalintaa dhiban tahay, ku aaminsan, ku garab taagan, ku jecel, ku dhahaya ani waa ku taageeraa, waa ikanaa, agtaada igama weynin, dadkaabaa usoo galaa, dadkaabaa anigu la qaybsadaa maxaa la dhahaa wanaagayga iyo xumaanteyda. Ma fahantee? Dadkaabaa waxaa qalbigayga ku jira u sheegtaa. Adiga marka haddaa hal qof kulligood, aniga waxaa aaminsanahay waxa keliya ay usoo badanayaan waxaa waaye ay danahooda uga soo tagayaan, ay iigu imaanayaan, ay iigu soo wada ordayaan, ay ii tusayaan support, ay ii tusayaan inay soo wada dhoobteen. Waxaa waaye waa jacayl ee ani ii qabaan. Aniga markaa aniga soo galayeyna waxaa kusoo galay inaa supportigaas ka helaya Soomaali Maxamed, waana ka helaa. Soo marka taaba usoo galaa, because aniga maxaa lahaa haddaa dhaho maalintaa qoslaayo kaaleya arka, haddaa raba been baa u qoslaa, inaa maxaa la dhahaa aa isdhaho maanta maxaa la dhahaa dadkan haddaa oynaysid kuma daawanayaan, haddaa oynaysid ama dhiban tahay ama murugeysantahay kuma daawanayaan, ama saan waaye kan waaye. Maxaa la dhahaa adoo qoslaysid maalintaa oynaysid hoos u ooy, maalintaa qoslaysidna qosol qosol oo kaale dheh haddaa dhaho kusoo galo, dee aniga nolosheyda haafay ka baranayaan. Ma fahante? I know qof bini aadana oo aniga xanuunka iga qaadi karaa oo Ilaahay ahayn ma jiro, laakiin ducadiina ya xanuunka inuu iga baaba oo iisoo dadejinaya. Jaceylka i tusaysiin waxaa iga baabi'inayaa naceybka dadka kale ee i tusayaan. Hadallada positiveka ah oo tirada badan waxay indhahayga ka qarinayaan hadal xun oo negative oo hal qof uu soo tuuray. So marka ama ku farax ama ka nax, noloshayda waa wadanaa. Hadday iga jajaban tahayna waa wadanaa, hadday isuukay toosan tahayna waa wadanaa. Haddii inaa maxaa dhahaa maalintaa farxsanahay ay qof bini aadana farxad siinayso oo noloshiisa wax ku tarayso, intaa qof walaalaa laga helaa, waa ku support gareynaa. Haddii maalinta oynaayo oo qof uu isdhahayo gabadhaana kaa daran, uu niyadda ku sasabanayo, uu dhahayo allaba ayay gabadhaana oysay, Oo kaa daran oo saa ay niyadiisa ee maxaa la dhahaa ku saameynayso waa sameynaa. Ani Soomaali kulligiin waa idin jeclahay. Aniga maanta waqtigiina in ka qaataa waa soo wada ordayn kulligiin meeshaana joogtiin, tiradaa ka badateen meeshaana. Qof walbeeto lifekiisa iisoo xiray, qof walbeeto murugada ila qaybsanaya, qof walba qalbiga igala dareemaya, qof walbeeto support isiinaya. Waxaa idin leeyahay jira oo jooga. Adinkana xaaladdaa ku suganaya maalin haddaad ku sugnaataan, anna garabkiina ahay. Inta aniga i garab taagan waxaa ogaataa inay dad wanaagsan tahay, aysan kaaga tegaynin meel cidle ah. Maskaxdaadana mid ku darso: si kasta ood u fiicanta, u wanaagsan tahay, iyo si kastaad maskiin u tahay, iyo si kastaad wax u aaminto, dhib waa arkaysaa, laakiin dhibkaa Allaha kaaga dhigo midaad ku guuleysatid. Anigana midaa ku guuleysta Allah iiga dhigo, midaa noloshayda ku bedela Allah ka dhigo, midaa maxaa la dhahaa ilmaha yararkaa aa aamino inuu Ilaahay leeyahay aniga aanan lahayn Allah iiga dhigo. Because qofka bini aadanka farta iyo meesha bugto waxaa waaye way isku daran yihiin. Markaa aragtid inaa ilmo jecesha lagu arko, ilmaha lagugu gumaysanaa. Qofaa meesha waxaa kaa soo qoraa ilmahaagii aaway, ma waxaa umalaysay inuu ilmahii kale jecel yahay? Maaha, waa intaa maxaa la dhahaa ku cabsii, ma fahante? Soo marka Ilaahaygii siiyey baa iskale. Anigu walwalkaa iyo walbahaarkaa waa iska daayay, waayo ma rabo inaa maalin kasta qof bukaanoo socdo noqdo. Aniga shalay adduunkaa keligii ero ahaa isdhimaade, hadda hadduu iga qaato ee dhintaan xitaa ma ceshan karo. Soo marka inaa qof walba bini aadan ah maxaa la dhahaa ushuu igu garaacaya ilmahayga ee u noqoto ma aha, maante. Marka dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaahay maaragtay intii hooyo single mom ah ilmaha Allah idinla koriyo. Kuwa ku bulaashaan awalbaa ku bulaali jirteen, awalba inta lainku caayo oo saa lainkugu maadaysto baa waxaa la dhahaa markay idiin soo wanaadaan ee xooggiina idiin noqdaan, meel kasta idiin istaagaan, la idinku coori jira ee Allaha kuwii a ku bulaashaan Allah inkaga dhigo, anigana Allah iga dhigo. Maxaa la dhahaa social mediahana gabdhaha ooynaayo waxaa imaanaya wiilal yaryar oo ka damqada. Anaa idiin sheegay runta, waxay u tahay horumaray u tahay, because markay wiilashu arkaan waxaan in hooyooyinkood kusoo koriyeen, waxay sameynayaan gabdhaha dhan waxa waaye iyo ilmahooda ma dayacayaan. Xitaa haddii tii Rabbi kala tagto oo calaf dhimaado, waxay arkayaan ma aabahood inuu hooyadu markuu shal ku dayacayay inaysan maanta ilmihii ku dayacinin. Intuu naag guursado ilmihiis inuu soo qaado ma u geenayo, because eedo arxan ma leh, ilmihiisa asagaa haysanaya, ma fahante? Waa waddo cusub. Aniga ma aaminsani wadadan cusub. Waxay leedahay dad badan waxay u arkaan dhibaato, laakiin aniga waxay ila tahay inay Soomaali oo dhan ay usoo horseedayso. Waxaa qarsato way ku quransadaan. Markay dadku waxa dhan wada arkaan, adduunyada dhan waxay isku bedeshaa. Wixii markii la wada sheeg sheego inay maxaa la dhahaa dadka dhan wada arkaan, qof walba uu falanqeeyo, qof walba uu ra'yigiisa ka dhiibto, qof walba. Wiilal badan oo yaryar baa arkaya. Hadda odayaasha markay sii dhammaadaan, yaa kii fiicnaa wuu fiicnaaye, waxba lagama qaban karo. Aabbihii fiicnaa wuu fiicnaaye, aabbaha fiican asagaa maanta nasiib leh, laakiin aabbaha xumaayow oo duqoobay oo rabo inuu dumarka istaajiyo oo dumarka rabo, hadduu shalay gabar ku guursaday uu dhahayay maxaa la dhahaa qalbadda ka jibinaya bash, Ama uu, maxaa la dhahaa, ilmihiisa dantiis ka raacanaya, jaad u fadhiisanaya, ama, maxaa la dhahaa, uu ka aadaya, maxaa la dhahaa, fadhi ku dirir, ama uu gabdho kale soo xamanaya, ama uu dhibaato geysanayay oo rabo inuu gabdhaha joojiyo, aamusiyo, isdoobgareeyo, xumaan ka dhigo, ceeb ka dhigo. 2025-ta lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala bas baa anaga u baahannahay. Intii wanaagsan oo ragana waa u baahannahay. Inta hadda kadib wiilal yaryar waxaa wada arkaysiin hooyooyinkood garab istaaga, xaasaskooda garab istaaga, walaalahooda, abaayayaashooda garab istaaga. Muhiim ah inay gabadha kula dhalatay, muhiim waxaa ah inay gabar Soomaaliyeed tahay, inay dhiban tahay, inaa, maxaa lahaa, dhibkeeda ka damqanaysid. Taabaa nin raga ah, ma fahanteen? Taa bay hooyadaa jeclaan lahayd inay maanta wiil walaal maalintii ay adig ku korinaysa aa yarayd inay aragto wiilal Soomaaliyeed oo ceshanaya wiilka Soomaaliga oo dhibaateynaya, ama, maxaa la dhahaa, qofka dhibaateynaya. Marka hadda ani waxaan aaminsanahay noloshan waa nolol tagtay oo horumar ka shaqeynaysa. Qof walbeeto xitaa hadda hadduu positive la joogo, inta positive kaleeto kusii darsanaya markuu falanqeeyo keligiis. Hadduu xumaan inta ku joogayna, hadaladeyda way saameynayaan. Asaa arkaya markay walaashiis usoo oyso, wuu dareemaa. Markay hooyadiis uu arko iyadoo ooyin la dhumanayso, wuu dareemaa. Naagtiisa oynayso, wuu dareemaa. Gabadhiisa oynayso 10 sano hadda kadib, wuu dareemaa. Markaas wuxuu isku dayaa inuu isbedelo, ma fahantee? Ani wiila ila dhashay, aabbaa i dhalay, ninaa usoo dhaxay, nimanaa dhalay, ma fahantee? Soo maaha? Cunugeyga haddii beri ka maalin waxaad leedihiin ilmahaaga yaysan ku arkin adoo oynaayo, ha arkaano. Berri markuu arko anoo oynaayo, gabar dambayta markuu oysiinayo, because xanuunka hooyadiis markuu dareemo cashiray u noqonaysaa. Gabar lagu soo tiiriya tacabeelay oo hooyo soo koolkoolsatay iyadoo yar dahab loo xiray, dheeman iyo luul ee u baxsatay, maku ciyaarayo, because indhahaygu ka akhrisanaya dhibka ani asaga kasoo maray, codkaygu ka dareemayaa. Nin rag uu noqonayaa oo, maxaa la dhahaa, hooyadiis waxay soo martay aan qof bini aadan u quurin. So dhammaan intii u duubtay waa mahadsantihiin. Dhammaan intii u duubtay, thank you so much, guys. Waayo aniga ma rabo in waxa ani aa soo maray inay gabar Soomaaliyeed marto, weliba uu wiil ani aa dhalay inuu marsiiyo ma rabo. Ha arko hooyadiis oo, maxaa la dhahaa, dadka dhan ay ka sheekeynayaan, dhahayaan gabadhan yartaa maskiinta jaamacaday kasoo baxday wayna waalatay. Ha arko, ha falanqeeyo, ha dhaho: ma intaanoo sano, 20 sano ka hor, hooyaday macaan masaanay ku jirtay? Never. Aniga intaa aa gabar saas ku samayn lahaa, kelinimaa ku dhimanaa, ha dhaho. Adinka waxaa dhehaysiin hooyo ilmama koso aa soo ooyin. Haddii loo wada duubi lahaa, ooyintu ma sii jiri lahayn. Ooyintu ma sii jiri lahayn, sababtoo ah inaa annaga wiilasheenna, anoo hooya, inaa wiil dhalo, gabar dhalo, gabadhina dhaho alaabta dhaq naayaa, canjeelada salaad subxiga u kiciyo, salaad subxigii intaa u kiciyo, madaxa ka garaaco, kac naayaa, idab maliida u kari cuntada wiilka naayaa, canjeelada u dub inaa dhaho. Asagana buuma yiriisoo Yar inta gashto, dhikac dhikac dhikac, xeebta aado, soo dabaasho, banooni soo cuno. Nin dhan oo banooni qooq iskaga soo saaraya waxaa laleeyahay: "Naayaa, walaalka qolka usoo hagaaji. Naayaa, dharka u dhaq walaalkaa. Naayaa, kabta madaxa dhash kac. Naayaa, ida malihida u kari, wuu baahan yahay walaalkaa. Naaya, cunto si." Waa nin dhan oo asaga energygii iska soo bixiyey baa anigii dhalay aa iyada madaxa uga garaacaya, aa leeyahay: "Naaya, ida malihid, u kari." Because anaa la igu soo koriyey, no, anaa aa la igu soo koriyey saa, because aniga markii la igu soo koriyey influence u noqonaya gabdhihii yaryaraa. Haddii la isoo guday, gabadhaydi waa gudaa. Haddii la isoo dilay, waa dilaa. Haddii aniga walaalkeyda iisoo gumaysiiyey, gabadhaydii cunugii aan dhalay aa u gumaa. Soo marka gabdhaha keliya ma ahan dhibta inay arkaan, inay dareemaan. Waxaa lagu dhahayaa: "Hooyo gabar way ka aarsatay." Maanta maalintay dhashay oo foolatay, gabar way ka aarsatay. Goormaa wiilka aarsanaynaa? Marka waxa dhanoo naloo aamusinayo, stop, stop, jooji, bes, naga daa loo leeyahay, waxaa waaye dad waxaa nahay annaga dhan runta dhaawac ku tahay. Aniga marka aniga ma dhahaayo wiil Soomaaliyeed hala dhibaatay, ma dhahaayo gabar Soomaaliyeed hala dhibaatay, ma dhahaayo qof bini aadan ah oo maskiina hala dhibaatay, ma dhahaayo. Aniga waxaan aaminsanahay ciddii cid dhibaataysa Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la xisaabtamayo. Aniga waxa igu soo dhacay ee maanta ikiin hor keenay ee idin baray, anoo oynaya idin imaaday, igu jeclaateen, wax kale maaha, waa runta. Waxaa waaye dumarkoo dhan waxa aniga ay ii dareemayaan, waxa aan maraayo baa ay iyadagana ila maraayaan. Laakiin aniga waxaa u noqday horseed inaan aan bulshadii lasoo dhex istaago, aan kulligood lasoo dhex fadhiisto, adho alabaaye alabaaye, ninkaa intaasu sabraaye, labadaa wiilaa ugu soo sabrayey, because iyaga dhan saasay sameynayaan. Maalintay cunug yar dhasho, ooyintay bilaawdo, ilaa uu ka dhimaado, ka dhinto, way oynay. Haa hooyo, ya ilaa uu ka dhinto way oynay. Mana rabto ooyinteeda in la arka, ma rabto.